Sharaxaada ka bixiyo hadallo kusoo noqnoqonaya maalmaha kan, muxuu ahaayey, kusoo noqnoqonaya warbaahinta, isla markaana axsaabta iyo madaxda mucaaridku ay ka hadlayeen. Marka hore waxaan jeclahay, waxaa la sixin waxu sheeg sixir ka daran, inaan bulshada reer Somaliland u sharaxno diiwaangelintu waxay tahay iyo ujeedooyinka qarankan uu ka leeyahay in dadka reer Somaliland ay yeeshaan dhalasho u gaara. Diiwaangelinta ama kaadhka dhalashadu wuxuu caddaynayaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan. Waayo hore waxaynu haysan jiray tay sarihii Soomaaliya oo micnaheedu ahaa inaynu ku abtirsan dalka ilaa Soomaaliya. Maantana maadaama aynu ka gonay, waxaynu qaadanaynaa nationalitygeennii runta ahaa ee qarniyada badan soo jiray ahaa dadka dalkan ku nool, dadku inuu yahay Somaliland, ummadda ku noolna ay tahay Somalilanders ama dadkii reer Somaliland. Laba, kaadhka dhalashadu wuxuu siinayaa xaq ka duwan kan ay leeyihiin dadka ajnabiga ahi ninka reer Somaliland. Waayo qofka Somalilanderka ee haysta kaarka dhalashada iyo qofka ajnabiga ahee dalkan yimaada waxay leeyihiin laba xaq oo kala duwan bay leeyihiin. Waxaana uu siinayaa mudnaanta kaarhku ama warqadda dhalashadu qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay muwaadinnimadu ay kaga duwan tahay ama dhalashada Somalilandnimadu ay kaga duwan tahay dadka kale sida Soomaalida iyo muxuaha bulshada kale ee aynu dariska nahay. Kow, ninka Somalilandka wuxuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqa muwaadinnimada. Muwaadinnimadu waa wax ka gaara qofka ajnabiga ah. Laba, xaqa doorashada ayuu kaga duwan yahay qofka Somalilanderka ahi qofka kale ee ajnabiga ama waddan ku nool. Waayo qofka Somalilanderka ama waxbuu dooran karaa ama isagaa la dooran karaa.
Hadda imika mucaaridkaad weerarto aad tiri waxay yidhahdeen ma ogolin diiwaangelin. Meel mucaarid ay ku yidhahdeen diiwaangelin ma ogolinna ma jirto, laakiin waxay leeyihiin diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa lagu carqaladaynayaa tan madaniga ah ee wasaaraddaadu ay wado, iyadoo doorashadii ay ka harsan tahay 10 bilood ayaa la bilaabay hadda, 4 sano ka hor halkii aydii la bilaabo oo dabeetana saa u socoto, dabeetana aan labadu isa saamayn. Miyay isa saamaynayaan? Dadka u caddeeyo imaka ma dhacayso, ma shardi baa qofku inuu haysto diiwaangelintan madaniga oo aanu tan kale markaa codbixiyayaasha kaarka aan la siinayn?
Horta markaad leedahay waa lagu carqaladaynaya, micnaheed soo maaha markaa in diiwaangelin la'aan lagu galo, soo maaha?
Iyagu say leeyihin weeye.
Siday leeyihiin. Diiwaangelin la'aan wax lagu gelayaa ma jirto, waayo qofka haddaanu Somaliland inuu yahay inaan caddaynin, dee markaa waa inaynu sidan gaaladu leedahay ama qolooyinkan kasoo horjeeda ee gooni istaagga Somaliland, siday gaaladu bay weydiiyeen, waxay gaaladu waxay ku yidhahdeen waxaad samaysaa in qof walba la diiwaan geliyo Soomaali ah. Marka micnaheedu tii markaa waxaynu dee rajaxaynaa ama aynu qaadanay tii ay nimankii kasoo horjeeday Somaliland inay gooni isu taagto weeye. Laakiin waxaan leeyahay wax ay carqaladaynaysaa ma jirto, way wada socon karaan, way kala horeyn karaan, mar baa muxuu ahaayey wax alla waxay siyeelayaan ma jirto. Diiwaangelinta annagu bay muxuu ahaayey bisha sagaalaad waanu dhammaystireen, waxaan ujeedaa bisha December way dhammaystirmaysaa. Marka haddii imika ay diyaar yihiin oo diiwaangelinta doorashadu ay diyaar tahay oo lacag loo hayo, waanu isag fadhiisanayna.